Odayaal, halkaan idinkala soo hadlayno waa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaad u jeeddaan, halkan waxaa ka hordhow lagu soo gebagabeeyey banaabax digri ah oo lagu xusayey Allah u naxariistay caalimkii weynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi. Banaabaxa galabta waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dariiqada Qaadiriya sida Uweysiya iyo Seeliciya. Waxaynu mikrofoon kala dhex qaadnay qaar ka mid ah axbaabtii ka soo qayb gashay siyaarada galabta ka dhacaysa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah axbaabta. Magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, magacaygu waa Cumar Xasan Cali.
Okay, halka ka timid?
Waxaan ka imaaday Shabeellaha Dhexe, khaasatan Qalimo.
Okay, halkan degmada Warshiikh maxaa u timid?
Inaan ka qayb galo ziyaartan aadka u weyn oo mashaayikhdeena kala duwan, sheekheena Abu Sheekh Cabdi iyo wiilkiisa Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed.
Okay, safarkay kugu welinaya?
Sheekhayga Abu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gabal ayaa igu welinaya safarkan.
Okay, aad mahadsantahay. Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Axmed Muliid Cali.
Okay, halka ka timid?
Waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho ka imaaday.
Okay, degmada Warshiikh maxaa u timid?
Waxaan u imaaday siyaaratu shaykhayn, inaan ziyaarno labada sheekh, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi iyo sheekhana Sheekh Cabdi Cumar. Waadna ogtihiin sida macruufka oo mashhuurka waxaa waaye inay ahaayeen dad loo qiray oo macruuf iyo wanaag loo qiray ahaayeen. Nabigeena waxaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka oo macruufka oo xadiiska waad garanaysaan oo ay maruu bijanaasatin fa atnuu calayha bikhayrin, dadkiina khayr loo qiray muslimiinta ay u qiraan, fa huwa calaa khayrin waaye. Marka meeshaana waxaa waad ogtihiin xadiis kale oo ahaay qabrigu inuu yahay imaa rawdatu min riyaadi janna wa imaa xufar min xufari naar. Maadaama ay yihiin dadka dad diinta u khidmeeyey, ay ahaayeen dad ahlullaahi ah, waxaan xaqiisannahay inuu yihiin qabrigooda rawda min riyaadi janna. Marka waxaan ictiqaadinaynaa maadaama dad saalixiin ahaayeen, haddii aan imaanay oon Ilaahay dartiisa u imaanay, waxaan iskugu imaanay ay yihiin khayr. Haddii aan meeshaas aan u ducaysano, ducadaas in la aqbala. Maxaa yeelay meelaha ay ku duugeen dadka saalixiinta ah waxaa waaye waxaa lagu aqbalaa ducada ayaa lagu aqbalaa sidii kutubuhu ay qoreen. Marka saas darteed u imaanay.
Okay, safarka aad ka timid magaalada Muqdisho oo halkan u timid yaa kugu welinaya?
Waxaa mashaa'iq badan ay igu helinaysa oo ka mid yahay sheekhayna Sheekh Ismaaciil Cali Cumar oo ka mid yahay.
Okay, aad aa mahadsantahay. Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamuud Xasan Cali Salli.
Okay, halkee ka timid?
Magaalada Muqdisho ayaan ka imaaday.
Okay, degmada Warshiikh maxaa u timid?
Waxaan u imaaday Ilaahay dartiisa iyo akhyaarta inaan soo booqdo oo aan wirdi u hadiyeeyo oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligooda dunuubta Ilaahay ku dhaafo rajo aan rajahay aan u imaado iyo ziyaaro iyo booqasho.
Okay, aad aa mahadsan. Yaa kula socday?
Culamo badan ayaa ila socotay oo ka mid ah muxuu ahay magaalada Muqdisho culamada joogto. Aniga laftirkeyga culamadan ka mid ahay oo madaarista kutubada ka akhrisa. Waxaan u soo xaadirnaa waxa ay tahay naxariista Rabbi ee soo degaysa, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistaas annagana uu nagu camimo. Mashaa'ikhdan barakada badan ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u dadaalay, ee waqti ku bixiyey, dad badanna soo saaray, haddii ahaaleed mashaaric maqaaribiha diinta gaarsiiyey dariiqada, in annaguna aan ay noo naqdaan tusaale si aan u soo aragno meesha ay ku duugan yihiin iyo wuxuu ahay duco aan u ducaynayno, annagana aan rajaynayno in Ilaahay fadligooda noogu dhaafo. Sababkaasaan u imaanay.
Okay, aad ayaa mahadsantahay. Okay, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Abuukar Cabdullaahi Axmed.
Okay, halkee ka timid?
Muqdisho, magaalada Muqdisho.
Okay, degmada Warshiikh maxaa u timid?
Inaan guto siyaarada sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan.
Okay, yaa la socotay?
Sheekhayga Sheekh Cumar Sheekh Maxamed.
Okay, aad aa mahadsantahay. Adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Aways Shariif Iskuduub.
Okay, halkee ka timid?
Waxaan ka imaaday Xamar, waxaana kaga imaaday Madiino.
Okay, halkan maxaa u timid degmada Warshiikh?
Waxaan u imaaday inaan guto ziyaarada sheekheenkeena, insha Allah biidni illaahi albaari. Waxaana horkacaya saaxibu sajaada dariiqatu alqaadiriya, Sheekh Axmed Sheekh Aweys, ayaan waxaynu nahay xirtiisa.
Aad ayaa umahadsantahay. Magacaaga?
Magacayga Mahad Macali Aadan.
Haye, halkee ka timid?
Degmada Diinsoor.
Haye, halkan maxaa u timid?
Gobolka Baay. Ziyaarada Abisha Cabdi Cumar inaan gudano.
Haye.
Inagoo ka socda xirta reer Sheekh Maxamuud Macali Luqmaan.
Okay, ilaa meeqaad gaari kartaan oo halkan joogaysaan oo ugu tala gasheen siyaarta?
Ilaa adiga 4 maalin.
Okay.
Waxaan imaanay maalinka Talaadada. Ilaa waxaan joogaynaa hadduu Ilaah yiraahdo ilaa Sabti ilaa Axadda.
Okay, aad aa mahadsantahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Macalin Maxamed.
Okay, halkee ka timid?
Ceelasha Biyaha.
Okay, degmada Warshiikh maxaa u timid?
Ziyaarta inaan ka qayb galo.
Okay, safarka aad Ceelasha Biyaha aa uga soo baxday oo aad ku soo gaartay Warshiikh yaa kugu welinaya?
Aniga asxaab kale.
Sidaad u jeedaan, karabkayga waxaa taagan waa wiil aad u yar. Halkan wuxuu u yimid in uu ka qayb qaato siyaaradii dadkii ahlulaahiga ahaa oo kale ahaa Sheekh Maxamed iyo aabbihii Sheekh Cabdiraxmaan. Magacaaga?
Farxaan Cabdi Cabdulaahi.
Haye, halkee ka timid?
Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir.
Okay, halkan maxaa u timid Warshiikh?
Inaa siyaarta qayb galo.
Okay, aad mahadsan tahay. Okay, magacaa?
Nuur.
Okay, halkee ka timid?
Suqbaad.
Haye, degmada Warshiikh maxaa u timid?
Siyaarta.
Siyaarta u timid miyaa? Okay, yaa kula socday?
Shiiqaygii xirtida.
Haye, sheekh magaciis?
Sheekh Cali Mud.
Okay, aad mahadsan tahay. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.